Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo uu heliyay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo dardargeli lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dakhli ururinta ee labada dhinac ka dhexeeya. Ugu horreyn, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo markii kulankaasi dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa ka warramay waxyaabihi ay ka wada hadleen. Waxaanuu yidhi:
Agaasimeyaasha, maamulayaasha iyo meeyarkaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa noo bilow weeye, insha Allah mar kaloo fara badanna waanu is iman doonaa. Nuxurka shirkaygu wuxuu ahaa sidii aanu isaga kaashan lahayn waxaa sharcigu noo igmaday annaka dowladda hoose ahaan iyo wasaaradda maaliyaddaba. Aad iyo aad baanu isugu afgarannay inaanu iska kaashano arrinka oo wada shaqayn wanaagsan aanu ka yeelano xilkaanu hayno qaranka sidaanu uga soo bixi lahayn. Waxaananu isla garanay inaanu shirarka inaanu joogteyno insha Allah mustaqbalka oo mataqaana si wanaagsan aanu mataqaana sidaan ugu wada shaqayn lahayn labadeeduba.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay xidhiirka wada shaqaynada ka dhexeeya wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo howlaha ay kaga wada hadleen kulankan. Waxaanuu yidhi:
Maanta, sidaa wasiirkuba sheegay, waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xidhiidhkeeda wada shaqayneeda. Waa shir sharciya, xidhiidhkaa wada shaqayneed oo ah in dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay mar walba ay sii labalaabaan, ay sii wanaajiyaan, ay kasii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqayneed siduu mar walba yahay. Waayo, mar walba oo ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqayneed, waxaa sii fiicnaanaysaa sida dadka serviceka u gaadho, sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan. Run ahaantii, waxaanan dadweynaha ka codsanayaa, muwaadin kaste, hadday noqoto kuwa wax dhisaya, hadday noqoto kuwa meheradaa leh, hadday noqoto muwaadin kastoo cashuur lagu leeyahay, muwaadin waxaan ku leeyahay, si wax lagugu qabto cashuurta bixi, hadday noqoto cashuurta maaliyadda iyo hadday noqoto cashuurta dowladda hoose. Haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dowladda hoosena bixiya, ta maaliyaddana aan bixin, ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda, ta dowladda hoosena aan bixin, haddiiba ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan, lacag fara badan haddana yareeya, waxaan ku bishaaraynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin.